Hambalyo, Ousmane Dembele ku guuleystay Ballon d'Or 2025, laakiin waxa isqabanaynin aa meeshan ka dhex jira. Champions League uu qaaday iyo goolal badan oo dhaliyaa lagu dhiibay. Raphinha goolal badan dhalinayay, Champions League top scorerkiisa shanaad soo ku geyseen. Baashaan farsama ku jirto horta. Haddii France uu ahaan lahayn Dembelena, baashaan Yamal qaadi lahaa. Dood ugu badan hadda Yamal laba wax lagu reebi waada. Goolal badan ma dhalinin. Goolal Modric meequu dhali sanadkuu qaaday? Soo ogaa horta. Mucaaradaad tahay, Modric inta gool uu ku qaaday caawinaad markaa ogaatid waa aamuse, waa dhuumanaya Yamal. Waxaa leedahay dahab u ahaa koowa. Tan labaad wuu yaryahay kulaha, sanado badan oo haystaa ninkan, mustaqbalku qaadi karaa. Dad waaweyn waxaas fadhiya. So falanqeyaasha xitaa markii hore dad badan saas kusii qiyaasan ESPN kadaa noqoto, meelahan kale Sky Sports qaara sidaas qabay. Tayada saxde Yamalana tusi. Raphinha iyo aniga Dembele Ballon d'Or-ka daacadda markaa ka hadalna, sanadka soo socda xitaa kuma celin karaan wixii ay sameynayeen, form ay yara ahaayeen. So banoonigood banooni Ballon d'Or ma ahayn. Kubadaha hadda highlight-ka nala tusi. Haddii Yamal ahaan lahaa wax nala tusi lahaa iyo goolashan labada xabile nala tusi Dembele. So highlight sax eh oo banooni Ballon d'Or ku qalmay, tayada fadhiga naga kici, mucaarad iyo muxaafad, wow, lasla wada dhax laga yaabay Yamal ana tusi. Marka Yamalkii loo diiday, Dembele la siiyey. Wuxuuna nasiib ku lahaa inuu Faransiis u dhashay. Hadduu France ahaan lahayn ninkan, ani ahaan ma qaadi lahayn Ballon d'Or, daacad markaa ka hadalna. Marka aad uu nasiib ugu lahaa inuu dhalinsho Faransiis qaato oo wadankaas matalayay. Nimanka luuq waa u leexiyeen, sabab loogu leexin karan xoogaa waa haystay, Champions League uu qaaday, goolna xoogaa waa dhaliyay. Marka chance heleen, waa looga faa'iideeyey. Laakiin haddii xiddig kale booska uu ku juri lahaa, booskan Dembele wadan kale kasoo jeedi lahaa, Yamal obvious hale bis war sanadkii waxa lasoo dhaafay, waxa uu sameeyey kubaddaas noocaas tayada saxda ee la hubo sanadka soo socdan uu sameyn karo waa ninkaa ka aragta oo ku tusay. Dembele ku yimaada form waa goolashii waxe sanadkan ma la heli doonaa? Waa asii Raphinha anaa kule, anoo Barcelona taageera kule, Raphinha sanadkan ma laga heli doonaa? Si waay mana aqaana, waa arki doonaa. Hambalyo Thierry. Baashan in wax la farsameeyo waxaa ku ogaanaysaa, fiiri, Thierry Henry wuxuu ahaa dadka sida saxda eh kubadda tayadooda wata uu ku taageeri jiray. Sanadkan Dembele ku dhigay waay ma ogtahay Faransa islanahay waa wax kale mala macnaha ma aha. Baasha marka Soomaalidu lay ka badismayaan, meelaha kale adduunka ta xoogaa waa ka jirtaa, laakiin waa kala roontahan, anaa waa kala qurux badan tahay xoogaa. Anaga xijaabka ka siibine, dadkaas dhar ay u geliyaan. Marka intaas le waa farqiga. Hambalyo ani ahaan, laakiin banoonigiisa banooni Ballon d'Or ma daacad markaa ka hadlanayo. Haddii Champions League la lahayna, Raphinha meeshaas indhigay waxaa iska dhiiq. Waan waxaa dareema markii cunug ilmaha yariiska markii nala siiya iska fahmay shaxdaan meel kale inuu socoto, baashaan luuq luuq la marsiinayo. Waa idin salaama saaxiib yaal, habeen wanaagsan.